Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, cadaawadda soo jireenka ah ee qaar ka mida dalalka dariska kala dhexeysay Soomaaliya, iyo weliba sida haatan oo aan joogno 2020 laga yaabo dad badan oo siyaasiyiin ah iyo weliba kuwo kale oo maaragtay saxafiyiina ee Soomaalidana dhexdeeda magac weyn ku leh ay rabaan in ay u dhalan rogaan cadaawaddii inta badan Soomaalidu ay taqaanayna meel kale in loo wareejiyo ay u badan tahay. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Sida aada la socotaanba, waayadii ugu dambeysay waxaa jirtay in aad maaragtay qaar ka mida dalalka ay Soomaaliya dariska yihiin iyo kuwo kale oo weliba aysan laga yaabo inaysan daris wadaag ahayn loo arkayay inay cadow yihiin ama Soomaaliya cadow ku yihiin, kuwo kale oo maaragtay iyaguna deris laha Soomaaliyana loo arkayay inay yihiin naasaxa Soomaaliya. Bal arrintaasi ayaan fiirin doonaa. Jaamacow, bal soo dhawow. Aad waxaan u maqalaa Kenya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxaa kaloon maqalaa Imaaraadku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxaa kaloon maqalaa hebel Imaaraadku u shaqeeya, hebelna Kenya u shaqeeya.
Iska dhe, Denina wuxuu u shaqeeyaa Imaaraadka, Axmed Madoobena Kenya.
Arrintaas waa labada maamul goboleed ee hadda aada uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa lagu shaabadeeyaa inay Kenya u shaqeeyaan iyo Imaaraadka, oo Denina Imaaraad ku xidhan yahay, Axmedna uu Kenya maaragtay isaguna u shaqeeyo, oo labaduba maaragtay jawaasiis labadaa dal u kala shaqeeya ay yihiin. Dadka aragtida aaminsan ma aha dad iska baraha bulshada ku jira, waa dad waaweyn oo la yaqaano. Dadkaasi inta badan Etoobiya walaal bay u arkaan, Qatarra walaal bay u arkaan. Bal afartan dal ee Etoobiya, Kenya, Qatar iyo Imaaraadku maxay Soomaaliya ugu kala duwan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Nuurow, balaayo waa tii kaa qoslisaa la yidhi mogta. Dadka marka aad fiiriso Soomaalida ah ee maanta jooga, habdhaqankooda iyo maaragtay iyaga rabitaankooda iyo waxay jecel yihiin markay ka hadlahayaan siday uga hadlahayaan, iyo waxa ay neceb yihiin markay ka hadlayaan siday uga hadlahayaan, yacni waad la yaabaysaa moogta. Waxyaalo uun yacni aan dee aadan adigu markaa suuraysan karin ba waxaa laga yaabaa nin weyn oo aad u taqaano siyaasi caan ah oo bele ka dhacday oo waa hebel lagu leeyahay, ama saxafi weyn oo isna aad u taqaano inuu yahay saxafi weyn oo caan ah, ama dee qof yacni maaragtay markaa bulshada sumcad ku dhex leh, yaa markuu damca inuu wixii ka hadlo wuxuu ka hadli yacni meel aad un isdhihi Haa, maya, qofka see wax ka yihiin.
Waxaan fakti ahayn.
Tusaale ahaan waxaa lasoo qaadanaya khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya mas-uuliyiinta Soomaalida yaa laga hadlayaa. Khilaafku sidiisaba waa sunnatulxayaa weeyaan, in la kala aragti duwanaado waa qeyb ka mida nolosha bini aadamka weeye. Soomaaliduna waxay dhahdaa yacni maan rag waa mudacyo afkood, laysuma keeno. Labadeennan baa hadda barnaamijka aan ka hadlayno yuu midba si u arki, laakiin haddana maxaa loo baahan yahay? Markii qof walba aragtidiisa uu ka hadlo in meel dhexe laysugu imaan karo oo iyada oo la kaashanayo Ilaahay, Cilmiga la baranayo waxa uu dadka yacni waxbarta loo leeyahay, aqoon yeesha loo leeyahay, waa in aqoontooda ay u kabto caqliga, kadibna caqligii iyo cilmigii oo laysku daray wax laga soo dhex saaro.
Maskaxda iyo caqliga.
Oo waxaas maxaan ku dhaha, qofku uusan noqonin qof meel uun taagan. Qofku waa inuu tadawur sameeyo, maalinba tallaabo uu qaado, maanta ay wax kuu kordhaan, berri ay wax kuu kordhaan, shalay wixii kuusoo kordhay iyo maanta waxa kuu kordhay inaad intaad qiimeyn ku samayn karto oo isu miisaanto, aad ogaato xaddiga u dhexeeya waxa kuusoo kordhay. Qofka yacni qof kasta oo bini aadana waxaa la rabaa marka caqligiisa iyo cilmigiisa markuu isku daro inuu kusoo kala saaro waxa xun iyo waxa khaladkaa, in uu kula yimaado hindise iyo qorshayaal horumar uu naftiisa iyo bulshadiisaba ugu horseedi karo. Laakiin innaga keenii waxbartay ee siyaasiga ahaa iyo keenii mutacalinka ahaa iyo keenii saxafiga ahaa iyo wixii oo dhan say markay waxay ku fiican yihiin banaankaa inay maaragtay kuu magoognaadaan oo ay maxaan ku dhahdaa waa hebel la dhaho, laakiin markay hadlaan dee waxaad un dhihi kuwan aamuskay ku fiicnaayeen. Marka nimanbaa waxay ka hadlayaan oo laga hadli khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya hoggaanka Soomaalida qeybihiisa kala duwan. Waa sax, ma fiicna khilaafku, laakiin waa khasab Meel shaqa ka socoto in khilaaf iyo kala aragti duwanaansho ay imaani Iyo isjiijiidoo ninba dhinac buu wax ka arkay.
In la kala aragti duwanaa iyo isjijiid.
Masaalixdii maaragtay gooni goonida ahayd yaa iyana ku lamaan oo mid walba maslaxadiisa ayuu ka dhex eeganayaa hawsha markaa la wado. Okay, halkaasaa marka dadkii hawsha isla waday baa marka waxay yeelanayaan laba taageero yeelanayaan aragtidoodii ama fikirkoodii yay ku imaani. Dad baa marka waxay isku dayi fikirkii siyaasiga ahaa ama khilaafkii siyaasiga ahaa ee hoggaankan dhexdiisa ka curtay in iyagu ay dadka u sharaxaan hebelna inuu yahay sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan, oo nin cirka ka soo dhacay oo Ilaahay soo diray oo keligii waxgarada oo keligii wiila oo keligii caaqila oo keligii faahima oo keligii siyaasiya oo keligii madaxa oo aan laga daba hadli karin bay kugu dhigi. Kuna waxay kugu dhigi mid dhintay oo aan aakharana gaadhin, adduunyana aan joogin, oo maxaanku idhahdaa to jaajuusa oo meel uu ku socdo iyo meel uu ka socdo midna aan la garanaynin oo shisheeya dabada hayo, oo maxaanku idhahdaa to haddii uu damco inuu musqusha galo wuxuu amar soo weydiisanay maxaanku idhahdaa to sayidkiisii dibadda joogay oo uu leeyahay sayidii musqusha ma galaa, ma soo wax ma cunaa, maxaa kabaha ma iska bedelaa, yacni Yay kugu sawiri.
Noocaas u sawireen.
Haa, dad bayna wax u sheegahayaana ogow. Waxaa marka ka maqan labadan qof ee khilaafku ka dhexeeyahay horta waa ayo, maxay isku hayaan, dalkase yaa leh? Labada qof ee hoggaanka isku haya ama khilaafka siyaasiga ah ama labada maamul ee khilaafku uu soo dhex maro, labaduba waa Soomaali, dadku waa Soomaali, dalku waa Soomaaliya. Kuwani maantay hoggaan yihiin ee maxaanku idhaahdaa to berrito kuwa kalaa imaanaya.
Kuwa kalaa noqonaya.
Marka maalin walba ma waxaa taagnaani kana wuu xun yahay, kana wuu fiican yahay. Xumaanta iyo marka fiicnida isaga aragtidiisu ku salaynayaa ee kuma salaynayo yacni maxaanku idhaahdaa to xaqiiqda iyo waaqica siyaasadeed ee meesha ka jira iyo waxa dadkani isku hayaan waxa uu yahay kuma uu salaynayo. Marka tusaale ahaan afar dal baa la sheegaa Soomaaliya siyaasiyiinteeda inay maxaanku idhahdaa to kala taageersan yihiin maamulada ka jira.
Inay kulaalayaan.
Mid waa Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Kenya iyo Imaaraadka Carabta waxaa lagu xagliyaa oo loo saariyaa, laguma xagliyaa, waa ay yidhaahdaan waa Axmed Madoobe iyo waxay kala wataan iyo Deni. Okay, labada nin marka Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni waa laba maamul oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ugu saameynta badan bay horjoogayaal u yihiin ama madax u yihiin. Haddiiba tusaale ahaan ay khilaaf uu soo dhex maray iyaga iyo maxaanku idhaahdaaye to dowladdii Federaalka Soomaaliya oo khilaaf siyaasiya laysku qabtay, Soomaalinimada ma waxay magan uga yihiin iyo maamulada ay madaxda ka yihiin Farmaajo iyo taageerayaashiisa miyay magan uga yihiin?
Madaxweynihii
Okay, dadkan ay xidhiidhka la yeelanayaan, xidhiidhka ay la yeelanayaan waa xidhiidh noocee ah? Tusaale ahaan Kenya iyo Soomaaliya bad bay isku hayaan. Baddii waxay taallaa meesha la yidhaahdo Heeg bay taallaa, oo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geysay dacwaddii badda ee Soomaaliya.
yaa geys.
Dacwadda baddana heshiiskii hore ama memorandum of understanding wax la yidhaahdo, heshiis is-afgarad ma ahayn, heshiis ma ahayn, is-afgarad baa waxaa gaadhay dowladdii meel ku gaadhka ahayd ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya.
MOU-gii.
Baarlamaanka Soomaaliya diiday. Markii dambe ee murankeedii uu sii xogeystana waxaa la geeyey maxkamaddii ICJ baa la geeyey, halkaasay taallaa.
Maxkamadda la geeyey ICJ.
Soo ma garan? Weligii Denina kama hadal, Axmed Madoobena kama hadlin. Soo ma garan? Dowladda federaalka ahaa iskale baa la yidhi, waa issue, waa national issue, dowladda iskale uma wax laba dal ka dhexeeya.
Waa wax laba dal ka dhexeeya.
Hogaamiye maaragtay xaafad xukumaa hawl u taalla ma aha. Ayaga oo marka ku cabiraya aragtidooda iyo waxay maaragtay ku tusini waxay la jiraan Kenya iyo badda Soomaaliya iyo waxa. War badda Soomaaliya Axmed Madoobena uma taalla, Denina uma taalla, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya yay u taallaa, halkaasay jirtaa.
Yay u taallaa.
Khilaafkan waxaan adinku aada la wareegayso
Dowladda Farmaajo keliya ma talle, kolba dowladdii timaadday u taalla.
dee tii horaaba geysay soo maaha? Tanina halkii unbay ka sii jaan qaaday.
Aad iyo aad iyo aad.
Tanu markay baxdana wayba baxaysaabe, ta dambe imaan doontaa halkii ka sii wadi doontaa.
Ehe.
Soo ma garan? Waxaan wax durba soo dhammaanaya ma aha, laakiin caqliyadda yacni maaragtay la isticmaalaya waxay tahay si loo helo taageero in dadka loo tuso kuwani waxay lid ku yihiin qarannimada Soomaaliya.
Ma aha.
Maya, qarannimada Soomaaliya lid kuma aha, waxay ishayaan hoggaankii dalka iyo aragti siyaasadeed isku hayaan.
Dalkana waa la wada leeyahay.
Ha, Axmed Madoobe kii yidhi buu ahaa Yacni taako dhul Soomaaliyeed ah Kenya agteeda ma mari karto, waxna kama maaragtay, mana maaragtay mana sheegan karto. Arrintaasoo ma aha haa wax dowlad federaal u yaallo, Baarlamaanka Soomaaliya gaadhay oo meel kore gaadhay oo maxkamadda caalamiga ahayd Yaallo weeyaan, oo wax hadda maaragtay in Soomaalidan iyo dadkan maaragtay siyaasiyiintana wax laga weydiinayo ma aha.
Yaalla. Wax annaga noo yaalla maaha.
Xukunka maxkamadda wixii ka soo baxa unbaa maaragtay yaa loo joogi doonaa. Aan usoo noqdo marka issuegan. Niman baa intay marka soo fadhiistaan ba waxay ku dhihi Axmed Madoobe iyo Deni he waxa ay u maaragtay Farmaajo colka ula yihiin, he waxaa soo diray Kenya iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo Iyo Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka.
Oo waayahay, Kenya iyo Imaaraadka Carabta goormay cadow noqdeen, Khadar iyo Itoobiyana ay ashraafta noqdeen? Soomaaliya hal cadow bay leedahay, hal cadow bay leedahay Soomaaliya. Anuu cadawadda ku dhisan yani ma aqaano siyaasadda ee hadda kuwa maanta kule maxaan ku dhahda Kenya waa cadow, markuu Farmaajo dhaco iyagaa ku dhihi Kenya waa walaalaheen iyo Imaaraadkuna waa walaalaheen. Eg, Etoobiya iyo Khadar, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisaa xidhiidh kala dhexeeya. Hal qalbaca, hal qalbaca, hal qalbaca oo ganacsiya noocuu dooniba ha noqday oo inaga soo galaahay ma jiro. Wax ganacsiya oo Kenya iyo waxaan jeeda Etoobiya iyo Khadar inagala dhexeeya ma jiro.
Iyo Imaaraadka.
Khadar waa dowladda Carbeed, soo maaha? Intaa hadda ay joogtay ee xidhiirka ay la leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, markii laga yimaado lacagaha sbesa politikada loo bixiyo ee maaragtay wax lagu kala dabero, yacni taako intaa la eg oo wax qabad ah kamayna qabanin magaalada Muqdisho.
Qadar.
Haa, soo ma garan? Lacagaha waxay bixisaa Lacagaha, haa, madaxday lacaga siisaa oo maxaa lacagaha lagu dagaalamo ee lagula dagaalamo maamulada iyo hogaamiye kooxyada iyo lagula diriro yay bixisaa.
Laakiin madaxday lacag siisaa.
Soo ma garan? Hal askariya oo Soomaaliya mushaar ma siiso. Dhaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya miisaaniyadeeda hal ma kabto, laakiin waxay bixisaa lacag iyada u gaara oo iyada loogu shaqeeyay bixisaa.
Itoobiyana?
Etoobiya de iyada unbaa wax la siiyaaba. Nin weyn oo Ha, de iyadii baa cirka iska haysa.
Iyada waxaa ma bixin karta.
Etoobiya iyadii baa cirka iska haysa oo waxa Soomaaliya la siiyay qayb ka qaadata. Fiiri, tiro ka shan goor buu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Etoobiya tegey oo uusan dan kale iyo shirar caalamiya midna u tegin, uu arrimaha isaga iyo ka dhexeeya Abiy Axmed yuu u tegey. Weriye Soomaaliya oo dadkan taageeraya oo hal mara intay soo qaataan dhahaya madaxweynuhu muxuu ka doonay halkaas ma jiro. Ninka maanta aniga Imaaraadka Carabta cadow iiga dhigaya oo ganacsiga hantidii Soomaaliya oo dhan ay taallo, oo Kenya oo maxaan ku idhahdaa to hantidii Soomaaliyeed oo dhan, Kenya hadday cadow tahay, siyaasiyiinta wasiir iyo xildhibaan aan Kenya guri ku lahayn ama aan caruurtiisu joogin ma jiro.
Qaxootiga ugu badnaana waa jooga.
Ha, ma qaxootiga iskaba daaba, qaxootiga waa qaxooti, iyagu waa sharci gooni ay ku joogaan, laakiin wasiir iyo xildhibaan iyo madaxweyne aan halkan deganayn, Nairobi aan deganayn, oo Soomaaliya oo aan hanti ku lahayn ma jiro.
Oon hanti ku lahayn.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu badan ganacsiga shaksiyan isaga iyo qoyskiisu ay ku leeyihiin Nairobi, you can't imagine. Soo garan? 2018kii marwada koowaad ee dalku markay timid, warshado waxaa jira ay booqanaysay oo ma aqaan inaad aragtay in kale, ay maxaan ku dhaha share ay ku leeyihiin baa jiro.
Addis Ababa lacag magu leeyahay?
Addis Ababa maxaa yaala, waxaa ma yaalan, maxaa lagu yeelanay? Miyaa Addis Ababa xukunka igu hay un weeye keliya.
Ay.
Waa intaa. Marka ninka marka aniga raba inuu Kenya cadow iiga dhigo, waa sax, maba diidani ba cadow, kaba soo qaadba inay cadow u tahay. Bad baad Kenya isku haysaan, ee baddii Kenya aad isku hayseenna meel bay taallaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya yaa Soomaaliya wakiil ka ah, iyadaa arrintaas kula jirta. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya siyaasad interest bay isaga hor yimaadeen Kenya ee arrinta badda laysagama hor imaanin. Iyada oo arrinta baddu ay taagan tahay baa labada dal xidhiirkoodu caadi ahaa oo maaragtay saaxiibtinimo iyo wanaag lagu wada socday.
Wax walbo la iska hor yimid waa la challenge gareeyaan, inay iska celiyaan iyaga tahay.
U kaadi, Haahe, maya, iyada oo arrinta baddu taagan tahay yaa fiisa la'aan lagu soo gelayay Kenya oo halkan aeroboortka lagu qaadanayay macaa xilligii Farmaajo.
Xilliga Xasan.
Soo aan garan? Marka xaqiiqda marka waxay tahay interestkii siyaasiga ahaa Yaa meesha ka baxay.
Yaa meesha ka baxay.
Interestkii siyaasiga markuu meesha ka baxay, cadow bay noqotay. Laakiin kan yacni maaragtay fikradda qalloocan ku socda ee dadka caqliga isaga dhigaya ee raba inuu dadka wax u sheego Ee leh, maxaan ku idhahdaa to Imaaraadku waa cadow. Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taallo. Qof kasta oo Soomaaliya oo ganacsada ah Dubay iyo Abudabay buu maaragtay yuu ku xidhan yahay oo ganacsigiisa halkaas ka soo qaataa markii agabka la keeno. Soo ma garan? Soomaalida Nairobi keenta iyo kuwa maxaan ku idhahdaa Addis Ababa geeya iyo kuwa meel kasta geeya, kolka hore Dubay bay ka soo qaadaan, halkaas ka soo qaadaan badeecada. Soo ma garan? Shaksi marka aniga aan taageersanahay bay isku dhaceen siyaasad ahaan Imaaraadka. Sidaa daraaddeed Imaaraadku waa cadow. Waa caqliga waxgaradka Soomaalida ee maanta jooga.
Okay.
Nin marka dadka caqliyadooda
Labadan dal ee kale, kuwan cadowga ay kaadi, labadan dal ee hadda ashraafta Soomaaliya u ah, maxay ashraaf ku noqdeen?
Kuwe?
Etoobiya iyo Qatar.
Madaxweynaha heshiis la cidduu far fiiri taageerayaasha caadiga ah iyaga waan u cudur daaraynaa, cudurdaar bay yeelanayaan.
Maxaa loogu
Taageerayaasha waa taageerayaal oo inta badan dadku waxa weeye aqoonta maya, dadku aqoontii kama wada sina iyo aragtidii.
Waa guulwadayaal.
Dadku way taageeri karaan, xaq bay uleeyihiin. Laakiin fiiri, saxafiga dhexdhexaad isaga kaa dhigaya, eeg, dhexdhexaad buu isaga kaa dhigayaa, inuu dhexdhexaad yahay buu isaga kaa dhigayaa, inuu aqoon leeyahay buu isaga kaa dhigayaa, inuu maxaan ku idhahdaa muddo dheer soo jiray buu isaga kaa dhigayaa. Wadaniyadiibuu marka wuxuu ku salaynayaa taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qofkaan taageerin wadani ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shaksi shalay buu yimid. Aniga waxaa waajib iga saaran yahay ilaalinta qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, inaan garab taagnaado dariiqa saxda ah markuu ku socdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa la taageeri, waana lagu bogaadin, waana maxaan ku idhahdaa to gacmo iyo indhaha loo noqon. Laakiin hadduu khalad dhaco ama uu khalad sameeyo, iyadoo aan lagu buuqaynin baa la dhaliili. Laakiin waxay taagan yihiin isba ninkii ka soo horjeesaday, haye adeerow, lacagta aad qaadanayso ee lagugu siiyey meesha ya caqli ku dar. Fiiri, lacagta aad qaadanayso caqli ku daro, yasan iyadoo indha kuu noqonin. Farmaajo ma aha dowladdii Soomaaliya, Denina ma aha dowladdii Soomaaliya, Axmed Madoobena ma aha dowladdii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa dowlad la yaqaano.
Waa saddex siyaasi oo iyagu khilaaf dhexdooda ka jira.
Oo iyagu waa saddex siyaasi. Saddexdaas siyaasi marka waxaa la rabaa midna Etoobiya iyo Khadar baa wata, kuwana waxaa wata soo ma aha Imaaraad iyo maxaa iyo Kenya.
Kenya.
Cadaalad intaad ka hadasho, war kanow adigu Kenya maxaad ku qabtaa? War adigu Etoobiya maxaad ku qabtaa? Kenya iyo Etoobiya horta yaa maslaxad inoo ah ummadda Soomaaliyeed markaynu nahay? Kaynu xidhiidh la yeelan karaa ganacsi iyo isdhexgal? Kee maxaan ku idhahdaa to danta aan wadaagi karaa? Dan dhinac ka raran ma aha oo dad loogu shaqaynayo. Soo ma garan?
Oo dan balance.
Imaaraad fiiri, Imaaraad dan ganacsi baa inaga dhexaysay, iyaguna dan bay wateen. Khaladaad badan way jiraan. Kenya khaladaad badan way jirtaa ay samayso oo ku xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Soo ma garan? Laakiin yac baad iska dhihi kartaa. Laakiin tan laysu dhiibay ee qarannimadii Soomaaliya inta tunka la saartay barqal loo dhiibay ee loo wareejiyey ee loo gacangeliyey, wuxuu u arkaa inay xaq tahay maadaama uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dantiisa shakhsiga ah ka dhex arko. Wadaniga Soomaaliga ah iyo wadaniyadda maanta laynaga rabo in maaragtay to laynoo sheego waa midda noocaa ku dhisan weeye. Waa midda Deni ka dhigaysa inuu yahay jaajuus calooshii u shaqaysta ah oo u shaqeeya Imaaraadka. Maxaan ku idhahday Axmed Madoobe ka dhigaysa inuu yahay jaajuus calooshii u shaqaysta ah oo u shaqeeya Kenya. Shariifna inooga dhigaysa maxaan ku dhahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo inooga dhigaya Etoobiya inay tahay saaxiibka keliya ee Ilaahay inoo soo diray ee danta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyadoo ka shaqaynaysa ee cagaheeda u taagaysa. Ee maxaan ku dhahay Khadarna sidoo kale ka dhigaysa awliye, iyaduna maxaan ku dhahay inta soo buubtay Soomaaliya cirkaa marinaysa. Maanta hadduu dhaho eeg dadkaas marka waxaa ku hadlaya, maanta hadduu dhaho Farmaajo ay isgafaan Etoobiya, ay kaba soo qaadba ay isgafaan, ila wuxuu waa dan interest siyaasi ah weeyaan meeshan ee ma aha maxaan ku dhahdaa to saaxiibtinimo inaga dhexaysa Etoobiya ma jirto. Hadday isgafaan berrina wuxuu rabaa, shalay wuxuu ku lahaa Kenya cadow moogta, berrina wuxuu rabaa inuu dhaho Kenyana waa saaxiibkeena, Itoobiyana waa cadowgeena.
Way madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan iyar ka soo qaadno, markii uu mucaaradka ah ee talada waddanka uu hayay Xasan Sheekh, meelihii inta badan uu fadhiga u ahayd ee uu fadhiyi jiray ee wax ka mucaaradi jiray Nairobidana ay ahayd oo uu dowladda ka afuufi jiray mararka qaar, isagoo weliba hadalla caan baxay oo ah cadowgeenu waa Ethiopia odhan jiray, isagoo sarahan dhaadheer ee Nairobi Hilton iyo isagoo fadhiya yuu sidaa odhan jiray. Maxaa isbedelay hadda oo
Anugu afkiisa iga yidhi badee.
Adiga Jaamac.
Aniga Aniga buu igu yidhi haa. Tan soo tagnay annagoo koox wariyaale yaa u tagnay.
Iyagoo group oo cabaar baan adigu sheekaysanay oo marka waxaan ka hadlaynay arrimaha yar Geeska Afrika iyo xidhiidhada waxaasaan ka hadlaynay.
Haye. Haye.
Yani ciidamada marka Etoobiya ee waxaa laga hadlahayay soo galay Soomaaliya oo markaasi ciidamo yar maaragtay dheeraada oo aan AMISOM ka tirsanayn iyo maxaan ku idhaha ciidam yani adduunka buu yidhi marka waa ka mamnuuc wey dal cadow u ah dal ama laba dal oo wax isku haysta in ay ka qayb qaataan dalkaas ciidankiisa dal kale gudihiisa, Haa, xasilintiisa ama gudihiisaba in loo ogolaado inay ka howlgalaan xitaa yani waxa waa waxyaalaha adduunka ka mamnuuca buu yidhi.
Aha. Mhm. Dal cadow ah xasilintiisa. Oo uu ula jeedo in ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya galaan
Tiibaa maanta naloo adeegsanaya Etoobiya ula jeedaa, haa. Mada marka de caadi u sheekeysana waa caadi markaa iyada ah oo waxba maaragtay waa muddo qiyaasta adigu 45 daqiiqa ah yani issuegaas keliya ka hadlaynay oo ka maaragtay ka sheekaysanayna.
ka sheekeysanayna. Haye.
Marka aragti anu isaga lama yaabayo interestka siyaasiga ay meelo badan buu kula galaa oo danta siyaasiga ahi waxa weeye siyaasigu dee waa wuxuu la dabayshuu la jaan qaadaa inta badan siyaasiga Soomaaliga.
Laakiin dantii siyaasiga ahayd inaad si kale u rogto soo maa
Ma siyaasiga Soomaaliga sidiisaba aaminaad ma galo. Ee dadka aan ka hadlayaa waxay yihiin dadka inta badan dadka wax u sheega ee haddana sida khaldan wax oogu sheegaya. Adoo aqoon isbidaya ama aragti isbidaya intaad soo fadhiisato inaad laba siyaasi oo Soomaaliya oo dan iyagoo ka dhaxaysa isku haya inaad midna ka dhigto cadow oo aad tidhaahdo waa cadow jaajuusa oo wuxuu u shaqeeyaa Kenya u shaqeeyaa, midna waa waxaan ku idhahdaa to waa ceebka saliim oo waa yacni waa booskii waa wuxuu ku jiraa awliyada oo Etoobiya inoo soo boqortay oo Ilaahay baa raalli ka ah oo qofkii Farmaajo ka hor yimaada waa maxaan ku idhahdaa waa sidan yacni caqligaas shimbiruhuna kuma hadlaan.
midna aad midna aad halgamaa ka dhigto. Aad baad mahadsan.
Marka waxaa loo baahan yahay baa waxay tahay dadka soo fadhiisanaya fagaarayaasha ee bulshada la hadlaya laba mid taageeradooda inay caddeeyaan waa wax la yaqaano oo ay maxaan mucaaradada iyo taageeranimada waa in la caddeeyo. Aniga waa laygu xaman karaa hebel baad taageertaa, hebel baad u jejeedhaa, qofkan taageero ma qarinayo.
Jaamacu
Ukaadi aan wax yar dhamaysto. Qofkan taageero ma qarinayo, kaan mucaaradku ahayna ma qarinayo, laakiin anoon weriye ahayn oo Jaamac Xasana intaan soo fadhiisto yaan ciddii aan markaas wax ka sheegayo yaan diyaar yaan wax ka sheegi.
Dooda lafteeda soo laguma arki kara inaad Axmed Madoobe iyo Deni taageerayso?
Maya, maya, haddaan taageerayo ma cid baa afka iga haysa? Haddaan taageerayo intaan halkan soo fadhiisto ama aan live soo galo ama aan si caadiya u soo istaago yaan saan rabo u taageeraya. Laakiin waxaan ka hadlayaa anu iyagana uma hadlayo, iyagana kama hadlayo, Farmaajona kama hadlayo, Farmaajona uma hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa saxafiyiin iyo rag siyaasiyiina iyo rag aqoon-yahana oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac ku leh oo dadkii wax u sheegay yaa si khaldan.
Oo si khaldan wax u sheegay.
Fiiri, labada siyaasiyo ishaya, labada siyaasiya ishaya, laba biyo hoostood iska haraatiray, iyagaa iska kaa og. Soomada garan danta iyaga ka dhexaysa isku hayaane dan Soomaaliyeed Axmed Madoobaa wada anigu ma dhahayo, Farmaajaa wadana ma dhahayo, nin walba kursigiisaasuu danaynayaa. Labadii nina kursiga ku hardamaysay yo isaga oo ii sheeganaya aniga aqoon-yahan saxafiya ii kaadi haahe aqoon-yahan saxafiya isagoo ii sheeganaya yuu inta iisoo fadhiistay wuxuu leeyahay kan Deni iyo Farmaajo kuwa taageersan waa yuhuud ee halala dagaalamo, wadaniyiin ma ahe.
Marka ama dalalka ay xidhiidhka la lahayn ha la wada sheego. Hey.
Etoobiya iyo Khatarna waa wadaniyiin awliyo oo Ilaahay baa soo diray oo dowladdeennay taageerayaan. Taageerada Etoobiya ay aniga siinayso ama ay Soomaaliya siinayso may iyadu isku taageerto, iyadii baaba maxaan ku idhahdaa shahaadanayso oo maxaan koob shaaha aan iska bixin karin.
Yeah.
Xaqiiqda laga hadlaa moogtahay.
Hey.
Haddii dan ganacsi Etoobiya naga dhexayso, haddii dan saaxiibtinimo ay naga dhexayso, haddii wax uun Etoobiya ay naga dhexeeyaan hanaloo sheego oo interestkaasaan Etoobiya ku qabnaa hanala yidhaahdo. Haddii Khadar dan ganacsi naga dhexayso, haddii Khadar dad Soomaaliyeed ay taageerto, haddii maxaan ku idhahdaa to wax uun wanaag ah oo Khadar ay u samaysay dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu jiro, banaanka ha lasoo dhigo. Taasaa marka yaa loo baahan yahay.
Waaye.
Anigu ma difaacayo Imaaraadna, ma difaacayo Kenyana, ma difaacayo Axmed Madoobena, ma difaacayo Denina, ma difaacayo Farmaajona, weerar kuma yihi. Laakiin hebel baa wadani aho wuxuu wadani ku yahay wuxuu dowladda uu xidhiidhka la leeyahay.
Dowladda xidhiidhku la leeyahay.
Hebel baa jaajuus oo wuxuu jaajuus ku yahay dowladda uu xidhiidhka la leeyahay. Taas caqligaasi yacni ma aha in dadka Soomaaliyeed la marin habaabiyo. Aqoonta qof kale ee Ilaahay siiyey si wanaagsan intuu kaashado aqoontiisa si wanaagsan ummadda ha ugaga faa'iideeyo. Laakiin aragtida uun maaragtay aan yacni meel jirin oo aniga rabitaankayga nacaybkaygaan ka dhigi siyaasad, jacaylkaygaan siyaasad ka dhigi, nacaybkayga kii aan necbaa waxaan ka dhigi cadow gaal ahoo maxaan ku dhahay ummadda kusoo duulay, kii aan jeclaana waxaan ka dhigi awliye Ilaahay soo diray.
Waxaan diidaya waa midaas in aqoonta iyo caqliga iyo cilmiga si fiican ummadda inta looga faa'iideeyo, wax dadku qaadan karaan oo ayr loo sheego.
Waa hagaag. Hala sheego.
Yaan maaragtay intaa umbaan ku baraarujin lahaa. Waxaan sheegahayana waa intaase, kama hadlaya anugu aragtida siyaasadeed ee ay kala aaminsan yihiin labadan dhinac ee isku haya, haa, labadan dhinac ee is haya, wixii ka dhexeeya iyagaa kii hadda soo iyagu isma dagaalin.
Waay. Afartan shaksi. Ah.
Markay berri Xamar isugu tagaan ay heshiiyaan, mid kale ahaa Axmed Madoobe waa jaajuus ee uu arkay isagii iyo maxaan ku dhahay Farmaajo oo shaaha isla cabahayo oo wada qoslahayo oo saaxiiba oo is ammaanahayo weliba, markuu arko muxuu dhihi? Ma Farmaajo haddana jaajuus uu dhihi oo jaajuuskii raacay?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Jaamaca. Waayahay daawadayaal.
Waa ka yaabi un Soomaalida maaragtay. Waa dadku waxaas dhihi dadkan caqligii yaa ka dambeeya, maogtahay? Awaan maxaa Cabdullaahi Gandaal Kismaayoon ku geeridiisa ma maqale?
Allah xafido.
Yaa wuxuu ka hadlahayay hogaamiye kooxyadii Soomaaliya, dadkan Soomaaliyeed buu ka yaabay, maogtahay? Gabal walba waxbuu soo tiri, wuxuu dhihi weligay waxaan arag buu yidhi waa dad caqliga la daba wado.
Waa laga daba keenay buy.
Dadkii iyo caqligii, caqligii baa dambeeya, dadkii baa horeeya.
Dadkii aqligaa dambeeya. Waa say tahay.
Marka qofku markuu meel uu gaadho baa yaa la dhihi war waxaa waxaas ka caqligii wuu iska hadli, moogtahay, wuxuu rabo ku hadli.
Aqligii baa ka dambeeya le.
Caqli baa ka dambeeya, moogtahay. Goor dambe baa la war waxaasaad ku hadashay soo moogd, caqligii ii raadiye. Marka dadka hadda saxafiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta maaragtay aad moodo inuu caqligu ka dambeeyo.
Sidaa khaldan waxu sheegay.
Caqliga markaad soo fadhiisanaysana caqliga soo qaata, dadkana si macquula wax ugu sheega.
Waa war cad, waa war cad. Aad baad umahadsan tahay Jaamaca. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaasi. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay fi amaan illah.